Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, marka saarna ka daawataan. Kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorfuranaya waxaa ka mid ah koox caalami ah oo dacwad ka dhanaa Somaliland u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, 37 shaqaale oo laga ceeriyey xafiiska Khayre, magaalada Jowhar oo biyo la'aan daran wajahi doonta maalmaha soo socda, shilin Somaliland darteed oo looga qaxay Beledweyne iyo ganacsigii oo burburay, doorashada Jubbaland oo maanta seegtay tallaabo muhiim u ahayd. Maxay tahay Eritrea fariinta ay ku gudbinayso cuddada ciidan ay soo bandhigtay? Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Agast 2019-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Kooxda la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo CGBCS ayaa si adag xukuumadda Somaliland uga cambaaraysay sii deynta 19 maxaabuus oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaas oo loo haystay falal la xiriira burcadbadeednimo. Qoraal ka soo baxay kooxda ururka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aanka Somaliland ku sii daysay maxaabiista burcadbadeeda ah uu si cad u curyaaminayo dagaalka midaysan ee beesha caalamku muddada 10-ka sano ah kula jirtay qowleysatada xeebaha Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qoraalka in muddadii lagu jiray dagaalkaas lagu guulaystay in hoos u dhaca ballaaran uu ka yimaado burcadbadeedii xeebaha Soomaaliya. Setembar sanadkii 2018-kii ayuu sheegay ururka in uu soo saaray qoraal uu Somaliland kaga dalbanayo in aan la sii deyn maxaabiista loo haysto burcadbadeednimada ee ku xiran magaalada Hargeysa, si aysan u dhiirigelin falalka burcadbadeednimada ah. Sidoo kale kooxdu waxay sheegtay in sii deynta maxaabiista ay gebi ahaanba burburinayso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Seychelles ay Somaliland ugu wareejisay maxaabiista xukuman si muddada xukunkooda ay ugu dhammaystaan deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in ay xukunka lagu riday burcadbadeedda aan waxba laga bedeli karin ilaa ay ka heshiiyaan dhammaan dhinacyada ku midaysan la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida. Qoraalka ururka la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida ee CGBCS ayaa lagu sheegay in ay Somaliland dacwad arrintaa ku aadan ay ka geeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kooxdu sheegtay in dacwadda looga dalbaday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay tallaabada ugu habboon ka qaado xukuumadda Somaliland. Sida ay xogta ku helnay, 37 shaqaale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga ceeriyey shaqada. Liiska shaqaalaha laga ceeriyey xafiiska ayaa waxaa la dhigay iridda hore ee madaxtooyada, iyadoo ciidanka ilaalada madaxtooyada laga amray in aysan shaqaalahaas soo gelin karin. Warqadda shaqaalahan looga mamnuucay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in loo bedelay meel kale, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn laguna qorin warqadda halka loo wareejiyey. Qaar ka tirsan shaqaalaha loo diiday inay soo galaan madaxtooyada ayaa sheegay inuu arrintan ka dambeeyo Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimihii guud ee bii'ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shaqaalaha la ceeriyey ayaa ku doodaya in arrintan ay tahay mid aan loo marin sida saxda ah, islamarkaasna uu ku shaqeeyey Axmed Yuusuf oo ay sheegeen inuusan isaba ahayn shaqaale rasmi ah. Shaqaalaha la ceeriyey ayaa waxaa lagu amray in ay tagaan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, wixii hadda ka dambeeyana aysan soo geli karin madaxtooyada. Maalmihii dambe waxaa soo badanaya shaqaalaha laga ceerinayo xafiisyada dowladda, gaar ahaan kan madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, waxaana la xasuustaa in horey xafiiska madaxweynaha looga eriyey ku dhowaad 50 shaqaale. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay biyo-la'aan daran martigeliyaan dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo nawaaxigeeda, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan gobolka. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay in farsamo lagu samayn doono hal ceelbiyood oo aad looga isticmaalo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan shirkadda Farjano ayaa dadweynaha Jowhar ku wargeliyey in dib u habeyn lagu samayn doono ceelka biyaha ee shirkadda, muddadaasna ay magaalada biyo la'aan ahaan doonto. Shirkadda ayaa la sheegay in ay dadka ku wargelisay arrintan, waxaana qoysaska qaarkood bilaabeen in ay samaystaan kaydad biyo ah, halka qaar kalena aysan haysan, sida ay soo sheegayaan dadka Jowhar ku nool. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle inta badan maalmahan kaydad biyo iyo haaman waaweyn.
Oo markan oo kale la isticmaalo, waxaase aad loogu welwelsan yahay sida ay wax noqon doonaan. Jowhar waxaa ku yaala hal shirkad oo keliya oo biyo siisa dhammaan xafiisyada magaalada Jowhar, waxa ayna arrintan saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan Jowhar, iyadoo aysan jirin wax kale oo dadaal ah oo socda. Lama oga muddada ay qaadan karto dib u hagaajinta haamanka biyaha ee shirkadda, waxaase la filayaa in ay maalmo qaadato haddii aysan ka badan. Dadkii ugu badnaa ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana aad looga dareemayaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale ganacsigii ugu badnaa ayaa ku burburay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qiyaastii wax ku dhow 3000 oo ganacsi ayaa suuqa ka baxay, waxaana sidoo kale la waayey dhammaan ganacsigii yaraa ee la wareejin jiray iyo maqaayadihii yaraa ee dadka danta yar ah. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa sabab u ah kadib markii muddo 2 sano ah aan lacagta shilinka Soomaaliga laga isticmaalin guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe oo dhan. Warbaahinta ayaa ogaatay in Beledweyne 40% dadkii ku noolaa ay u qaxeen gobollada Banaadir, Bari, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaar kale oo ka tirsan dadkaasi ayaa u qaxay gobollada kale ee Puntland. Qaar badan oo ka mid ah dadkii ku shaqaysan jiray gaari gacmada ayaa magaalada isaga baxay, waxayna ka tageen dhammaan gaari gacmadooda kadib markii ay qaadan waayeen, islamarkaana ay waayeen cid lacag yar ka siisa. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa wajahaya dhibaatadii ugu darneyd taariikhda, waxaana la aaminsan yahay in aysan dhibaatadan oo kale arkin reer Hiiraan xitaa burburkii iyo dagaaladii sokeeye. Ma muuqato haba yaraatee wax rajo ah oo ay qabaan dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ku saabsan sidii looga bixi lahaa dhibaatada gobolka saamaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka aamustay dhibaatadan, mana jirto wax dadaal ah oo gelisay. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ee la qorsheeyey inay dhacdo dhammaadka bishan ayaa u muuqata inay wakhtigeeda kadib dhici karto marka loo eego sida ay wax u socdaan. Shalay oo ahayd taariikhda 6da Agosto waxaa lagu ballansanaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada maamulka Jubbaland, sida ay qorsheeyeen guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa horey ugu dhawaaqay in ay dhammaatay waqtigii isdiiwaangelinta musharaxiinta, inkastoo ay inta badan musharaxiinta ka hor imaadeen maadaama ay ku eedeeyeen guddiga inuusan dhexdhexaad ahayn. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo maalmihii dhowaa ay magaalada Kismaayo isaga daba noqonayeen wafdi ka socda beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD iyo African Unionka. Beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe ku cadaadinaysa in doorashada ay ka dhacdo goob ay iyada gacanta ku hayso ama dusha kala socoto. Culeyska badan ee uu soo food saaray Axmed Madoobe ayaa keenay inuu ka soo dhigo mowqifkii adkaa ee uu taagnaa, wuxuuna hadda oggolaaday inay doorashada qayb ka noqdaan booliiska AMISOM oo sugi doona amniga goobta doorashada ka dhacayso. Inta badan musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn guddiga doorashada iyo qaabka ay hadda u socoto soo xulista xildhibaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana doonaysa inay meesha ka saarto Axmed Madoobe, waxayna culeys ku saaraysaa inuu iscasilo sidii Shariif Xasan iyo Xaaf oo kale, taasi oo Axmed Madoobe uusan marnaba yeeli doonin. Dabaaldega sanad guurada 25aad ee kusoo wareegtay sanadkii ay Eritrea madax banaanida ka qaadatay Itoobiya ayaa muddo toddobaad ah ka socda dalkaasi, waxayna Eritrea munaasabad kusoo bandhigtay dhoolotus ciidan oo ku dhow kuwii ay kusoo bandhigi jirtay munaasabadaha noocan oo kale ah. Madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki oo munaasabadda ka hadlay wuxuu sheegay shaqada qaran ee ay ciidamadu ee ay shacabka ka qayb qaadanayeen 25kii sano inay horumarka dalka qayb weyn ka qaataan. Howsha qaran uu muwaadin kasta oo Eritrea u qabanayo oo ah mid 2 sano qof walba laga rabo, haddana dadka dhaleeceeya waxay sheegayaan inuu sharciga u dhigayo muwaadin kasta oo ay da'diisu gaarto 18 sano inuu 2 sano oo shaqo qaran ama ciidan uu soo maro, balse dadka qaar ay 10ka sanadan ay shaqaynayeen labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea oo in muddo ah u dhexaysay colaad ka dhalatay sheegashada dhul ayaa dhowaan heshiis kala saxiixday.
Inkasta oo aan arrinta dhulka ee la isku haystay xal waara laga gaaray. Dalalka Venezuela iyo Uruguay ayaa ugu digay muwaadiniintooda in ay u safraan Maraykanka kadib toogashadii dadka badan lagu dilay ee Sabtidii iyo Axaddii ka dhacday gobollada Texas iyo Ohio. Labadani waddan ee ku yaala Latin America ayaa digniintooda ku sababeeyey rabshadaha iyo dembiyada naceebka ku salaysan ee kusoo badanaya Maraykanka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Uruguay ayaa loogu wargeliyey muwaadiniinta dalkaasi ka soo jeeda ee ku sugan Maraykanka in ay muujiyaan taxadir iyo feejignaan dheeraad ah, sababtoo ah, bay tiri wasaaradda dowladaha hoose ee Maraykanka, ma awoodaan in ay joojiyaan rasaasta sida ulakaca ah loogu furo shacabka. Sidaasi si la mid ah, wasaaradda arrimaha dibadda Venezuela ayaa kula talisay muwaadiniinteeda inay hakiyaan socdaalka ay ku tagaan Maraykanka sababo la xiriira naceeb iyo cunsuriyad ku soo muuqatay Maraykanka. Dhowaan dalalka Germany, New Zealand, Canada, Ireland, China iyo Bahamas ayaa muwaadiniintooda ugu digay in ay usoo safraan ama u safraan dalka Maraykanka. Wadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV.